Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, salaamantiin meel kastaa joogtaan. Waa walaashiin Mari Muriidey, mar kale muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina waa qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment, ducada dhiirigelinta agtiina jirta. Walaalaheyga qaaliga ah, waa kan, waa xafladii part two. Part-iga one-ka waa aragteen sida ilmihii loo soo dhaweeyey, meeshay u suubiyeen iyo qadadii iyo waxay siiyeen, maasha Allah. Haddana waxaa noo bilaabanaya qeybtii oo xafladda aheyd oo khudbooyinka oo ilmaha. Waa kanaa macalin Nuuxna, waa kanaa, maasha Allah, macalinka oo ra-iiska oo ah dugsiga. Ilmahana sida qalinjibinta camal aa loogu soo suubiyey oo dharkood gaduudka ah, maasha Allah, uniform ay ku dhigtaan dugsiga. Waa dugsi aada u fiican, maasha Allah, tabaarakallah. Kusoo dhawaada walaalaheyga qaaliga ah. Marka hadda xafladaha meelaha khudbooyinka laha muhiimkan kasoo saaray, shahaadooyinkana nuskood codadka waan ka xiray. Waa ogtihiin buuq waaye, dadka way iska hadlayeen. Marka waxaan diidaya markaa wax dhageysanaysay inuu buuq kusii furnaado. Wixii muhiimaan kasoo qaqabsaday, qaarkood waa kasoo googooyey. Waa kana wiilashina siday u labisan yihiin waa ujeediin, maasha Allah. Waa xaflad laga soo shaqeeyey oo aada u qurux badan. Aadaa u wada mahadsantihiin inta gacanta ku suubisay waxaan dhan oo maasha Allah door weyn ka qaatay xafladda. Walaalaheyga qaaliga ah, waa kaa si tartiiba hadda u wada fiirsanaysiin, insha Allah. Daawasho wacan oo wanaagsan. Eheladiina la share gareey, comment qurux badana videoga noogu soo qora, like gareey, maasha Allah. Xafladana aad ugu faa-iideysta, insha Allah. Dugsiga Qur-aanka ilmaha Allah noo wada dhaafo, kuwii Qur-aanka noo wada dhameeya Allah noo tuso. Inta dambe waxaa codka ka xiri kara waa ka xiraa, inta kalena waa dhegeysanaysiin. Buuqana raali ha laga ahaado, walaalaheyga qaaliga ah. Waa kana xaflada si nidaamay hadda noogu bixeysaa, aada u fiirsanaysiin, insha Allah inaa ka faa-iidi doontiin, walaalaheyga qaaliga ah. Walaalaheyga qaaliga ah, waa kana marka xafladii hadday noo bilaabanay. Waa ujeediin khudbadii bisaa idiin soo jeedinaa, laakiin nashiidooyinka iyo Qur-aanka ilmaha akhrinayaan raali ka ahaada, meesha ma soo gelin kari cashaan copyright ay dhaheen, way iga diiday inaan soo geliyay, haddana ka bixiyey, message ii soo diray, raalli ahaada. Marka shahaadooyinkii iyo waxyaabihii kale ay idiin soo deynaa. Haddana daawasho wacan oo wanaagsan, walaalihii qaali.
Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan ku shukrinaynaa naga dhigay Islaam. Alxamdu lilahi aladi hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Marka labaad, waxaan mahad u celinaynaa bacd Allah mashaa'ikhta nala soo qayb galeen xafladan quruxda badan, kana imaadeen meelo fog fog, danahoodana soo baajiyeen. Sidoo kale waalidiinta umahad celinaynaa iyagana iyo macalimiinta iyo dhammaan ardada barnaamijka nagala soo qayb galeen. Saad ogtihiin walaalayaal, xalfaddu waa qalin jebin arday isugu jirta kuwa Qur-aanka dhameeyey iyo kuwa hingaada ka baxay, alqiraa'a walkitaaba. Maadaama waqtiga uu yaryahay, barnaamijka hor ayaan usii gelaynaa, insha Allahu tacaala.
Yidhaahdo Almacruuf ee lagu barto Qur-aanka Kariimka, ardada iyo macalimiinta iyo waalidiinta iyo dhammaan marti sharafka iyo mashaa'ikhda, bacda shukri Illaahi tabaaraka wa tacaala, aad baan idinkugu mahadinaynaa. Iga raalli ahaada xoogaa, maadaamaan degdegayno, culimmadii waaweyneed baa fadhido, sidaasaan marka usoo horumaray. Runtii aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka xafladdan qiimaha badan.
وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Runtii waqtigu aada buu ciriiri u yahay, sida macallinkii horeba ama sheekii hore ka shanqaliyey. Maasha Allah, marka koowaad Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad oo dhan aan u celinaynaa, uma macallimiintii juhdigan bixiyey ayaan mahadna u celinaynaa.
Thank our parents for making time to be with us today by gracing this important occasion. Ladies and gentlemen, we are grateful for your presence to witness our achievements.
I feel humbled to address such a wonderful gathering here today, all under the umbrella Cherishing Success. A section of students completed and
Laba waalid oo waalidiinta markiska ka mid ah shahaado sharaf. Waxaan kaloo shahaado sharaf guddoonsiin doonaa insha Allah anigoo macalin Nuux ah oo mudiirka madrasada ah, macalin aan ugu talagalay macalimiinta markaska ka shaqeynayso, macallinkii ugu dadaal badnaa intii aan soo shaqeynaynay baan rabaa isagana inaan aniga macalin Nuux ahaan aan guddoonsiiyo shahaado sharaf insha Allah. Ardaydii ayagana qaybtii qiraa'ada walkitaaba, alqira'a walkitaaba, ayagana insha Allahu shahaadadooda leeyihin. Marka waxaan rabnaa ciyaalka shahaadooyinka qaadanayo safafka hore inay ayaga soo galaan si aan loo daahin haddii la rabo insha Allah. May in ayaga soo hormaraan. Waalid walba markii cunugiisa loo yeero, waalid walba markii cunugiisa loo yeero, waalidiinta qaar baa waxay wadaan hadiyad ay ardayga u wadaan. Marka waxaa la rabaa in la isfududeeyo haddii la rabo insha Allah, waalidka uu soo dhaqsado, ardaygana uu soo dhaqsado si aan shahaadooyinka loo siin haddii la rabo insha Allah. Marka shahaadooyinkan bilaabayna haddii la rabo insha Allah. Saddexda waxaan u horumarinaynaa labada waalid iyo macalinka insha Allah. Macalimiinta macallin ka mid ah xaqiiqatan runta markaan idiin sheego, ilaa hadda macalinka uu yahay ma la ogo, macalimiinta laftarkooda ma oga, ardayda ma ogaan, waalidka ma ogo, waalidkan shahaado sharafka la siinaya waalidiinta ma ogaan, aniga ma og somalasi. Marka insha Allah haddii la yihahdo, waxaan halkan uga yeerayaa macalin Shaafici Xasan Maxamed. Macalin Shaafici, falyatafadal. Baarak Allah fiik. Caadil Xirsi Cusmaan, Caadil Xirsi.
Walaalaheyga khaaliga ah, waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, shahaadooyinka ilmaha halihii aan ka gaari kara aan soo wadageliyey, maasha Allah. Waalidiintii ilmihii sharafta leh, maasha Allah, shahaadooyinkii kutubada Qur-aanka ee qaateen aadaan ugu faraxnay anigoo ka mid ah waalidiinta, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha dhimana insha Allah waqtigood ayagana sidan oo kale in loo suubiyo insha Allah. Intaasaa macalimiinta waqti kasta ka codsanaynaa. Haddana waa ka xaflada halahaan ee noogu wada egtahay shahaadooyinka ilmaha la siinayo. Raali ka ahaada, Qur-aankii nashiidooyinka ma soo gelin kari, dhanka YouTube-ka iga diideen. Marka intii ka gaarana waa kana, waa idiin soo geliyay. Kusoo dhawaada channelkiina waay, eheladayna la share gareeya, comment qurux badan noogu soo qora. Walaalaheyga khaliga, waa kana intaan kusoo gabagabeeyey. Meelihii codadka badanaan waan ka xirxiray, raali ka ahaada. Intaan ka kulmayno video xigana waxaa idin leeyahay fii amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.